Waxa weeye dee sanad walba waanu hadalaa, sanad walba waxaanu ka hadalaa un dee xuquuqda dadka. Dadka iyagoo caafimaad ku filan ma helo, aan dawadaa yar ahayn, way takooran yihiin oo waxaan kuri guryaha laga saaraa, shaqo ma helaan, ka shaqo haysta waa laga soo eriyaa, hadday tahay askar iyo hadday tahay maxay tahay meel kaleba. Hay'adaha shaqaaluhuna way ogyihiin qofka haddii xanuunka lagu ogaado waa la eriyaa. 85% ama 87% dadka iyagu shaqo ma helo, mana shaqeeyaan. Waa dad dan yaray u badan yihiin, waa dad dulman, waa dad takooran, waa dad aan waxba haysan, waa dan yar. Inta soo baxday waxaan kuri dee dawada qaatee waxaan kuri la ogyahayna dan yar bay u badan yihiin, dad wax haysta maaha. Waa dadkaa dee iska bukee takooran ee shaqadii kii shaqada lagu ogaadana laga erayayo. Bulshada waxaan u sheegaya inay dadka xanuunka la nool markay ogaadaan, hadday shaqo tahay iyo hadday meel kale tahayba, ay soo dhaweeyaan oo hadday wax tari karaan taraan, haddii kalena ay sida walaaltinimada dee ula walaaloobaan. Ilaan qofkani bahal maaha, waa qof bini aadane yaa. Markaa bulshada waxaan u sheegay dadka yaga dowladdu inay u soo jeedsato. Dee waxaan aan kuri madaxweynihii hore maxay tahay Muuse Biixi Cabdi, waan aad baan u salaamayaa, ka dambana aad baan u salaamayaa. Markaa dowladdu waa inay dadka dadka iyagana ogaataa oo madaxweyne isagaa chairman ka hadlaya. Marka inay ogaadaan weeyaan oo xaqooda iyo xaquuqdooda ay dadkani helaan oo way dayacan yihiin. Dee dayacnida la nin walba dowladdiisa dayactirtee dee la dayactiro. Waa dad iska dhibaataysan oo iska dulmani oo la eryanayo oo la takoorayay. Bulshadana waxaan usoo jeedinayaa dhalinyarada dee inay iska ilaaliyaan, dadkana ay la walaaloobaan oo ay soo dhaweeyaan, iyaguna ay is ilaaliyaan, dadkana ay ilaaliyaan. Waxaan caafimaadka waxaanu ka helaa dawo yar oo caagad ku jirto xanuunka dee difaacaysa, wax kaloonu ka helaa ma jirto. Shaqana ma helo, maba haysanaba, kii shaqa helana waa lasoo eriyay. Markaa aad waxaan la hadlayaa dowladda dadka ha usoo jeedsato, ha ilaaliyaan. Dee sidaa iyo salaamu calaykum. Kuma sheekeeyaga agaasimaha iyagana waan ammaanaya.